Halkan waa Samakeen TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada aada caawa ku daawan doontaan Xog Waranna waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka digay in Soomaaliya ay mar labaad u laabato Carta, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu markan qorse la yaab leh u degayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay qorshahaas? Dhanka kalena, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo ku ballamay in doorasho dadban ay u laabtaan oo ballamihii iskaga baxay. Haddaba waa maxay sirta soo kala dhex gashay labadan mas-uul iyo ballamaha ay iskaga baxeen? Sidoo kale, qodobada aad ka daawan doontaan Xog Waranna caawa waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka dhawaajiyey ficil madaxda maamul goboleedyada, kuwa Soomaalida, siyaasiyiinta iyo saraakiisha lagu qaadi doono dhowaan, waana weeraro xilli saqdhaxaha la qaadi doona. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sirtaasi uu dusiyey weerarada la fila doono iyo dadka bartilmaameedka ah ee weerarada haween bar 9 saac lagu qaadi doono waa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas aad ku daawan doontaa Xog Warane, balse marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiy oo asxaabtaada la wadaag, like saar, nagu soo biir oo rukumo barteena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay madasha horumarinta iyo cilmi baarista ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano BDRC ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in Soomaaliya marxaladda ay maanta ku sugan tahay in laga badbaadiyo. Waxa uu sheegay in markan ay tahay midii ugu xumeed. Siyaasiyiinta iyo madaxda iminka talada heesa iyo kuwa maamul goboleedyada ayuu fariin u diray. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay wadatashi iyo in laiskaga soo dhawaado halka ay joogtay. Waxa uuna markan sheegay in Soomaaliya ay dhabaha qaadi doonto in dib loogu laabto shirarkii dibadda lagu qaban jiray oo uu soo carab qaaday shirkii Carta ka dhacay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay huri doonto in shirar dibadda loo laabto, ayna beesha caalamka ay markan usoo xeedxeedan doonto in Soomaalida ay shirar ay markaa ku dhadhexaadinayso dibadda lagu qabto. Hadalkan uu sheegay in Soomaaliya maanta ay marka marayso marxalad tafaraaruq ah, mid walbaana uu gaarkiisa uu u haysto maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku eedeeyey in uusan la tashanaynin dadka waxgalka ah, hogaanka maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda, ganacsatada, cuqaasha, culimada. Ayuu sheegay inaan wax tala laga siinaynin. Waxa uuna carabaabay saxaafadda Soomaaliyeed maanta in ay looga baahan yahay in ay markani ay dhabaha xal raadinta Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato. Waxa uuna ku eedeeyey inay dhabaha saxaafaddu ay hayso aysan ahayn isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, in ay tafaraaruq iyo kala tegid mooye. Waxa uu soo carab qaaday xaalka colaadaha, waxa uuna sheegay in Soomaaliya xalkeeda tahay siyaasadda oo si wada jira lagu heshiiyo. Waxa uu sheegay in dagaalada beelaha, colaadaha iyo sidoo kale tafaraaruqu in ay ka horeyso xal siyaasadeed, taasoo u muuqata in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu markan doonayo inuu helo jago federaal ah. Isaga ayaana isku arka inuu yahay siyaasiga Soomaaliya ka samata bixi kara marxaladda ay ku sugan tahay. Waxa uu doonay madaxweynaha Soomaaliya, waa uu waayey. Waxa uu raadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa uu waayey. Waxa uu bareegiisa ku xirtay Garoowe, halkaas ayuuna bariisin ka dhigtay isagoo sugaya doorashada soo socota. Tala aan laga gelinna waxa uu sheegay in Soomaaliya meelna u dhaqaaqi doonin haddii ay Soomaaliya isku tagday, haddii ay Soomaaliya isku daydo, uu sheegay in ay horumar u dhaqaaqdo, in ay suurtagal ahayn, aanan la huri doonin in shirar dibadda ka dhaca Soomaalidana laiskugu yeero ay beesha caalamka Soo qaban qaabiso. Markaa si u eegto, waa hadal weyn oo saameyn leh, waana hadal xaqiiqda u dhow mararka qaar, waana hadal aada moodo inay ku dhex qarsan tahay fariin siyaasadeed. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markan 2 sano uu mucaarad ku yahay madaxda Soomaalida iminka hogaamisa, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma uusan ka qeybgelin kulamadii Madasha Wadatashiga Qaran, qeybna kama ahayn xalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Markan dastuurka kumeelgaarka ah ee qabyatirka maraya, wax tala ahna Puntland kuma lahan iyo hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni. Waana mid kale oo hadalka Saciid ka dhaweyn karta, keeni kartana in Soomaalida dibadda la iskugu yeero. Waynu arki doonaa marxaladda. Welina dowladda federaalka kama ay jawaabin hadalka Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo loogu bartay in ay jawaab ka bixiso hadalada markaa lid ku ah mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood marka ay kasoo yeerto, oo loogu bartay wasiirka gaashaandhigga oo u jawaabay madaxweynihii hore, iminkana ah mucaarad, Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayuu tiro laba jeer u jawaabay. Iminkana wax jawaab ah kama uusan bixin hadalkan gafka ku ah dowladda federaalka ah kana soo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni. Waynu arki doonaa hadalkaasi xaqiiqadiisa iyo halka xalka Soomaaliya siyaasad uu ku jiro. Haddaba daawada, adigu maxaad u aragtaa xalka siyaasadeed ee Soomaaliya? Halkuu ka bilowdaa, halkuuse ku dhammaadaa? Aynu eegno qodobkeena xigee. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, aan idhaahdee Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxa uu markan usoo xidxidtay in uu iska iibiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qadka taleefonka kula xiriiray madaxweyne Xasan. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu madaxweyne Axmed Islaam Xasan Sheekh usoo wacay waxa qeyb ka ahaa in uu dhexdhexaadiyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo kala dhexgalaysay tafaraaruq siyaasadeed. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka uu ka saacidi doono in Lafta Gareen uu la xiriiro, xalna laga gaaro arrimaha siyaasadeed ee labada dhinac ka jira. Hadalkaas waxaa ku duugan dhowr xigmadood oo Axmed Madoobe uu ka doonayo in uu markan Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga jeediyo. Waxaa markan weerar ba-an ku haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo doonaya inuu Xamse ku dhabar jebiyo inuuna soo maro madaxweyne Xasan, sidaasna uu gacanta ku dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsene qorshihiisa Jubbaland ku aadan uu markaa dhicisooba. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in 25-ka bishan uu dhici doono shirka Madasha Wadatashiga Qaran, xal siyaasadeedna laga gaari doono. Waxa uu sheegay in dowladiisa ama maamulkiisa uusan u socon wax isdoorasho ah, isaga oo markaa si cad ugu sheegay madaxweynaha uuna doonayo wixii kasoo baxa shirka soo socda ee Madasha Wadatashiga Qaran in uu markaa u hoggaansami doono, isagana uusan qaban doonin wax aysan madaxda kale raali ka ahayn. Bal daawade, hadalkan Axmed Islaam ma kula muuqdaa mid dhab ah, uusanna raali ka yahay in doorasho uusan u dhaqaaqin dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo raali ahayn? Lafta Gareenne iyo xalka Villa Soomaaliyane miyuu dhab ka yahay? Lafta Gareen oo ku fahmay saxdaas kana soo hormaray ayaa markaa aqbalay raaligelintii iyo wadahadalkii uu seedigiisii Taliye Shub uu waday ayuu aqbalay, isaga oo markaasi ogaaba damaca Axmed Madoobe uu libin kaga raadinayay xal u helidda khilaafkan labada mas-uul u dhexeeya. Lafta Gareen ayaana aqbalay kana codsaday madaxweyne Xasan inuu soo gaaro Baydhabo, oo maalmahan soo aada la fili karo inuu Baydhabo tago, shirka la filayo inuu 25-ka dhacan uu markaa dib u dhaco. Suurtagalnima haddiisan aysan waxba isbedelin oo Lafta Gareen uu kasoo dabcay sidii hore, uu shirkaas si deg deg ah Waana marka loo eego madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle Muqdisho ku sugan, madaxweynaha xiga ayuu noqon karaa Lafta Gareen sida qorshaha lagu wado, isaga oo ka hor dhacaya qorshaha Axmed Madoobe inuu fashiliyo. Axmed Madoobe ayaana daacad iska dhigaya, dowladdana isku sheexinaya, isaga oo hal mar doonaya in doorasho aan laga filayn inuu hal mar qabto. Waanu arki doonaa damaca qarsoon ee Axmed Madoobe ee seeloonta hoose, isaga oona isku sasabaya Madaxweyne Xasan, una dhoolo cadeynaya, hoosna ka wata berihiisa seefta leh. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu masjidka madaxtooyada ka jeeday shalaytoo leh waxaa kasoo baxay falcelin dhowr ah, waxaana ku duugneed sir qarsoon oo dowladdu ay damacsaneed, balse madaxweynuhu uu si daahfuran u sheegay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladiisu ay qaadi doonto weeraro habeen bar dhici doona ama saq dhexe. Waxa uu sheegay cid walba oo hub sharci dara haysata in lagu qaadi doono weerar, dowladduna aysan ogoleen, sharcina laga soo saaray, golaha wasiiradu ansixiyeen, la fulin doonana, hay-adaha amnigana ay maxkamadaha kasoo qaadan doonaan waaran, ayna kugu soo weerari doonaan mas-uul siyaasi, mid xasaanad haysta xildhibaan ah, mid kale oo markaa madaxda hore ahaa. Waxa uu sheegay in aysan taasi marmarsiyo noqon doonin, la qaadi doono weerar, ciidankuna ay amar u qabaan habeen saqbar ama habeen xilli saqdhaxa ah, 9 saac ayuu sheegay in weerar la qaadi doono. Haddaba hadalkaasi madaxweynuhu sheegay eena kasoo yeeray ee ah in weerar la qaadi doono, waxa u muuqdaa in marar badan nidaamkii Madaxweyne Farmaajo uu ku dayanayo Madaxweyne Xasan weerarada la filayo. Haddaba yee tahay cidda hanjawaada loo marinayo? Xog miyaa jirto dowladdu ay ka warqabto in Muqdisho ay ka socoto hub ururin ka dhan ah dowladda? Soo dhawaada daawada. Waxaa labadii bilood ee ugu dambeeyey Muqdisho ka socday hub uruursi ay sameynayaan madaxdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Labadan mas-uul ayaa markaa labadii bilood ugu dambeeyey Muqdisho iyo Nairobi kulamo ay ku yeesheen sheegeen Madaxweyne Xasan aan doorasho gacmo furan aan loogu heli karin, loogu heli karo in la iska dhiciyo, loona xajabo, ciidana la ag dhigto, taasna ay ku qasbi doonto in teerada dib loogu laabto. Saraakiil ka tirsan dowladda iyo xildhibaano hub haysta ayay labada mas-uul ay gacanta ku hayaan. Shariif oo gacanta ku haya jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Xasan Cali Kheyre waxa uu gacanta ku hayaa janano. Magacii Badbaada Two ayana la bixi doonaan, oo horaan Xasan ayaa hoggaanku ahaayay Badbaada One oo Farmaajo xilka looga xayuubsaday. Markana Xasan tab aan tabtii ahaynna loogama xayuubi doono oo badbaado qaran yaha markaa lasoo istaaji doonaa ama markaa lasoo lala imaan doonaa marka uu Madaxweyne Xasan la yimaado falsafad iyo siyaasad aan ahayn doorasho. Waxaana taasi ay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaan ka hor dhacayo, isaga oo hubkaas la uruursanayo doonayo inuu gacanta ku dhigo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna hub wuxuu ka imaanayay dhanka Etoobiya. Labadan mas-uulna waxay diyaar u yihiin in ay markan ciidan iyaga u gaar ah ay sameystaan, gacantana ay ku dhigaan, mushaarna ay siiyaan, ilaa iyo inta Madaxweyne Xasan laga arki doono dhabta uu qaado ama dhabahu uu qaado ee ah doorasho amase doorasho diid. Taas ayaana ka dhigi kartaa in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hordhacayo weerarada ugu horeeyana la fila karo in labadaa mas-uul lagu qaadi karayo, inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ayaa laga cabsi qabaa in iyagana weerarada lagu qaado oo loo cabsi gelinaya labadaa mas-uul. Suurtagalnimada inaysan sahlanin labadaa mas-uul weerar lagu qaado dowladdu way og tahay, balse waxay qaadi doontaa weeraro lagu cabsigelinayo mas-uuliyiintaas, hordhacna u noqon doonaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo loo arki doono in ay iyaga Markaa fudud yihiin weerar lagu qaado si loo baqdingeliyo mas-uuliyiinta hubka aruursanaya. Waynu arki doonaa weeraradan Madaxweyne Xasan uu sheegay in saq dhex la qaadi doono, cidda lagu bilaabi doono, waqtigay hirgeli doonaan, inkastoo magaaladu ay markaa ka dhaqan gashay in hub ururin aan la ogoleen ama aan la iibin karin, oo ciidamada ammaanka qaarkood ay hub markaa gacanta kusoo dhigeen. Waynu arki doonaa taase. Guud ahaana intaan jecelnaha inaan ku afmeyno barnaamijkii Xog Waran. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigane, amaana Allah.